Xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu deegaanadii laga soo doortay uu ka daafuray mashruuca leydhka ee soolarta ee ku shaqaynaya tamarta, kaasi oo ka fuliyey lix deegaan oo ka tirsan deegaanada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo xildhibaanku wakhtigii doorashada golaha wakiilada uu ku jiray ololaheeda uu ballanqaad u sameeyey bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana mashruucaasi deegaanada uu ku fuliyey ka mid ahaa Burcaduurey, Bali Cabdi, Rabaso, Sharmaarke, Laanqeyrta Caliya iyo Celiyow. Waxaana deegaanadaasi ku qaabilay xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan Qodaxa bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay dhammaantoodba si isku mid a ugu mahad celiyeen inay maanta ku faraxsan yihiin in xildhibaanku uu dib ugu soo noqdo bulshadii oo hore ballanqaadka ugu sameeyey. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Igu muhiimsan aniga waxa weeye tiaan maalintii hore ku idhi dadkii gacanta ku dhigtay meel wanaagsan ula kacbaan ku idhi. Maalintii shirka ku xigay hadal kaloo lagu odhanayaa ma jiro. Ilaahay adigiyo dadkan aad wadato dadkii lagu ku raacay meel run hayd.
Sabadoonkii tuulada Sharmaarke, meeshaynu joognaa waa Sharmaarke, ee alaabta loo sidaa waa Sharmaarke. Ciddii noo keentayba waa ku mahadcelinayna.
Wuxuu yidhi: waxaan ahay abwaan caanahoo curiyo deelley, waxaan ahay cirooliyo guhaan camalka waayeel, Cabdinaasirina Yuusufoo calankayow heedheh, rabbi dhowr calaamiyo coliyo cudur xun ka hay, carruur ku barbaartiye kusii cura tacliimeed, aakhirina casuunkii jannada caadil kugu daaji igabadhan.
Burcadure cidna uga sheekayn mayno, dayntan joogtaa waa wada Burcadure uun. Taariikhdeeda iyo farsamadeeda cidna uga warrami mayno. Wafdigana xildhibaanku hogaaminaya iyo waxay la tahay hadiyad kaloo qaaliyin buu saakana inoo wadaay, taana waa u gudbi doonaa.
Uga mahad celinayaa xildhibaanka dadaalka ballaadhan ee uu bulshadiisa la garab taagan yahay, goor iyo ayaanba uu la garab taagan yahay, gaar ahaan xilliga abaarta ee adkaa oo bulshada xildhibaanku uu 100% garab taagnaa. Xildhibaankan oo ah xildhibaan horumarineed, waa xildhibaan qaran weeyaan. Waxaan ka guddoominaynaa mar walba wixii horumarka ku saabsiisan ee uu inoo keenayo, inoo soo kordhinayo.
Se sheegayaa xildhibaanka, horta xildhibaanina soo mara de waa kii inoogu waxqabadka iyo karaamada roonaa. Waxaan leeyahay xildhibaanka waxaynu ka mudannahay duca iyo dardaaran. Ducadana dadku wuxuu kala kasbaday dee kala gala ayuunbuu kala qaataa un. Horta ducadii xildhibaan dadkan aad wixii aad u qabatay horaan aad ugu soo qabatay, maantana aad u qabatay, dadkaa kuu duceeyo, calooshii qalbigaa lagaaga duceeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halkii aad doonaysa Allaha ku gaadhsiiyo.
Xildhibaanadii hore waad ka mudantay, madaxnimadu waa u dhalasho, maaha wax khasab oo laga doono. Waafajintana Ilaaha Raxmaankaabaa iskale, Ilaahay baa ku waafajiyey.
Waayo waxtar hore ayuu lahaa, iminkana waxa uu inoo sheegay oo inshaareen inay mid inoo wadaan. Waa Ilaahay mahaddi, waynu ka guddoomanay. Horta waa idinka guddoon.
Gaadhiga gawaaridu way soo egto, gaadhiga cad waxaan talo makiina ciraa lambarkaanan aqoon, laakiin midabkuma odhanay dhacd wayna ciro. Waxaan uga jeclaysanayaa gawaarida ama gaadiidka kale waxa weeyaan kalgacal uu gashaday. Waajibkii aynu ka doonaynay asagana waa loo maray, isaguna abaalgud buu keenay. Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilaahay ku xiltiro. Waxaa jira hangool dheer oo lagu lulo dhirta markay xooluhu gaajoodaan. Waad noo soo lusha, waa lulis, lulistaannu kuugu mahadnaqaynaa. Dibna insha Allah cimrigiisa ninku ku sima, anu waan gaboobee, wuu u keeni. Kuwa kale qabsanayana way keeni oo dee cidda imika wafti kula socotee damcda in hadhow la doortaa sidaa ha yeesho. Kii aan yeelanu waxbaa soo raacan. Berigii hore dee Ingiriiskana ma xukumayn, Xabashina may xukumayn. Dabeetana gebigeedu waxay iska ahayd dhul aan dawladba xukumin. Iminkana weli dhexdhexaad waa lana xukumaayo, Etoobiyaan baanu noo, Kililka Shanaad baanu, laakiin waxaa noo naxariis badan oo iminka wax noo keeno oonu taageernaa iminka halkanay ka soo tallaabaan. Waxa sababay ehel.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Naasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxaana uu sheegay inuu maanta ku faraxsan yahay in bulshadii uu hore ballanqaadka ugu sameeyey mashruucii uu u ballanqaaday maanta uu fulinayo, isagoo uu sheegay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in haba yaraatee wax dowlad laga soo qaaday aanay is jirin, balse keliya ta mushaharkiisii uu ka qaadanayey golaha wakiilada uu ku fuliyey adeegaasi soolarta ku shaqaynaya. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinaynaa Sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha leh ee qaayaha leh, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan wadnaa lix magaalo in aanu ku samayno solar systemka haddii ala insha Allah. Sharmaakaan ugu soo horraysiinay, Celiyaan ku xigsiinay, waxaa inoogu xigaa iyaduna Burcaduurey oo sidoo kale aynu ka hirgelin doonnaa haddii la idhaahdo Beliga Cabdi, Laanqeyrta Celiyo iyo magaala madaxda santarka Rabaso haddii la idhaahdo insha Allah. Solar systemkaas aynu wadno saddex faa'iidaba wuu inoo yeelan doonaa. Horta waa mide, dee magaalada habeenkii way iftiimi doontaa haddii ala idhaahdo. 24-ka saacadoodna waan ka faa'iidaysan doonnaa. Hadday mobil noqoto aynu ku jaaj garaysanno, hadday toosh noqoto aynu ku jaaj garaysanno, iyo weliba tallaagadaha runtii aynu biyaha ku qabowsanana waynu uga faa'iidaysan doonnaa haddii ala insha Allah. Magaalada streetkeedaasoo dhan waan ku rakibi doonnaa. Waxaa kaloo iyadoona aan ku rakibi doonnaa dhakhtarka cisbitaalka oo iyadana aynu uga faa'iidaysan doonno, maadaama goob caafimaad tahay, ay u baahan tahay iftiin habeenkii, ay u baahan tahay in looga faa'iidaysto oo tallaagada ay yaalaan suurtagal noqon karto inay iyaguna ay iftiinsanaan haddii ala insha Allah. Horta dowlad kamaan soo qaadin, cid kalena kamaan doonin. Mushaharkayga yaraa unbaa wixii ka suurta galay aan ka fulin doona haddii ala insha Allah billahi alkariim.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada bahda isboortiga ee deegaanadaasi ku soo dhoweeyey xildhibaan Qodaxa oo iyagu ka codsaday inuu u iibiyo qalab isboorti. Waxaana uu xildhibaan Qodax halkaasi dhalinyarada uga ballan qaaday wiigani gudihiisa qalabkaasi isboortiga ah lasoo gaadhsiin doono. Dhinaca kale waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay mas-uul ku hadlayay afka shirkadda hirgeli doonta mashruucani soolarta ah ee ku shaqaynaysa tamarta ee xildhibaan Qodax ugu talagalay deegaanadaasi.
Waxay ku shaqayn doonaa systemkan tamarta cadceedda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid aad iyo aad idin anfaca, waqti dheerna idin anfaca. Ka shirkad ahaan waa idin daba taagnaan doonaa, annagaa design garayn doona oo keeni doona, ogaashiyo dheeraadana u yeelan doona insha Allah deegaanka iyo qalabkaanu keennayba.
Si kastaba ha ahaatee, waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan golaha wakiilada ee deegaanadii laga soo doortay ka fuliyey mashruuc intaasi leeg, islamarkaasina fuliyey ballanqaadyadii uu sameeyey bulshadii hore u soo dooratay. Waana xildhibaanka keliyata ee mushaharkiisa uu ka qaadanayay golaha wakiilada dib ugu celiyey bulshadii soo dooratay.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.